Ka soo bixi doontaa kulley in loo baadhun baa caddaynteedu taa tahay, laakiin inaan xaqiijiyo waxa muhiimaddu ay tahay, ninkaasi waa geeriyoodo, waa dhinto, ti Alla u timid Soomaa inaad helo, arrintaas waa xaqiiqi.
Aha, in adeerti Ilaahay baa u timid, waanu geeriyooday bes. Wax kaloo anugu aan meeshan laga dhex raadinaya ma garanayo. Reerkeenuna maxay la mudaaraadayaan? Isdejiya kursigana aamina inuu Cabdiraxmaan Ciro fadhiyo.
Reerkeena markii waxay soo direen Markii waxay soo direen islaamihii aan eriyaba, waxay soo direen qaar bay soo direen oday ay ku shaqaystaan bay soo direen oo daaqada ii soo qabsaday. Laba erey keliya igu igu soo qabsaday odaygaa dhagaha la oday weyn oo Jibraa Bokor oo doqona oo ka Jibraa Bokor ugu doqonsan weligaa arkay wey widi ceebeeyba kaasi magaciinii waa ceebeeyey.
Ah, Maya. Maya.
Ilaahay baa
Waxaasoo kale waa wax laga xishooday, inaadeer.
Jibri Abubakar oo dhan baa habaar ku dhacay oo magacoodii uu ceebeeyey, Ilaahay ceebeeyey, caqliga Ilaah ka qaad.
Isdejiyaan leeyahay.
Laba islaamood baa kusoo dhufanaya.
May inaadeer, Reerkeena inaadeer.
Or xigmaa u tag, Xigmaa, xigmaa, xigmaa u tag. Haye, waxaad tirahdaa ninkii waa la kaxeeyo, gaashaamaa la geeyey, gaashaamaa la geeyey, kaa dhegta lagu soo sheegay fer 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 isagoo go iyo hareeraha sita wey.
Waxba maaha inaadeer, waxaasi waxaan inankii Garxajis waxba ma kala lihin. Waxa weeyaan waa adeerkeen, waxba ma wado.
Eedhe xigmaawiyow
Dib soo
Waaya.
Doqonku dadku nagaga aadayaa sug ku soco inaadeen.
noqo Ha inaadeer, dib soo noqo
Markaa inaadeer
Doqonta Doqonka
xigmaawiyow.
Ha, laakiin de inaadeer yaa la dhegeysan dumarka lama dhegeysta inaadeer. Dumarku iyo waxba ku yeedhini inaadeer cidna in amarkaaga inaad amar qaadato oo aad noqoto qof waxii loo sheegaba qaata, aragtii loo sheegaba qaata. Aniga waxaa lagu oranay dadka qaar weydiiye xigmaaba ka warran, Allah ma ninka waalan, ma ninka waalan wuxuu dhiman yihiin.
Qof qabiilba maaha e inantuna waa reerka soo maaha, inankuna waa Garxajis sidaan ku maqlay sheekada.
Haa, de qabiilku doono ha noqdo, laakiin meeshii inaad inankii jacayl buu u dilay waa qodob, hinaas buu u dilay waa qodob labaad. Arrintaas waa arrin aan ahayn arrin godobeed iyo arrin ku talagal iyo arrin cadaawadeed iyo arrin qabiil iyo aano iyo siyaasad midna aan ahayn oo labada qof ka dhexayso hinaasa keenay waa qodob. Dad isdilaana way jiraan shakhsiyan, qaar wada dhintaana way jiraan, qaar ku heshiiyo sun wada cabaana way jiraano, intuba way dhacdaa. Laakiin hase yeeshe wixii dhacayba dhacaye, arrinta meesha taallaa inankii haddii uu dhintay waa dhintay. In been laga sheego oo in la yidhahdo Fadba Galbeed muu dhiman oo siyaasad laga dhex baadiyo, qabiil laga dhex baadiyo, oo inta dadka been loo sheego hadhowna magac been inta la qaato
Waxaa la leeyahay inanku muu dhimana wuu nool yahay may leeyihin marka.
Dee qaar ba waxay leeyihiin odaygii aarka Gibiley dhagaha la ah ayay soo direen ee carabka weynaa fer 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 islaama.
Markaa muxuu Markaa muxuu leeyahay yacna muu dhimana wuu nool yahay waa lala baxsaday.
Waa la waa la kaxeeyey. Haa, dee wixii baa akhriyey, malaayadii baa akhriyey markiiba waa fahmay farta.
Ma inaadeer
Isla markiiba intaan sheekada ka guray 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 farta cidda soo qortay iyo foostada cidda riixaysa, markiiba nin maskaxdaydii Ilaahay uu igu soo tuuray, waan aqaanaa. Ma idiin fasiray markiiba hadalka waan iska fahmayeyba, waa far aan fahmi kara weeyi, laakiin lama dhex marsan kara aniga igana
Dhintay in been laga sheego waa qalad totally. Qof dhintay oo maaragtay laga dulqaadayba qalinkii garbihiisa saarnaa inaad adigu been kasii sheegto waa qalad. Horta sida runtaa inankaasi hadduu dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Falalkan foosha xun ee siyaasadda laga dhex baarayo ee maaragtay naha la joojiyo. Labadan qof maynu ogeyn inagu, dowladna kumay soco sheekadoodu, iyagay ka dhex bilaabantay. Inankaas iyo inantaas ama jacayl ay isku dilaan ama nacayb ay isku dilaan, wax dowladi dhex geli karto iyo wax qabyaalad laga dhex raadin karo iyo wax maaragtay dad la iskugu diri karo midna maaha. Qof walbana maaragta laa yastaqdimuuna aakhira.
Laba qof oo labadiiba dhinteen wax raadin bay leedahay ba inaadeer. Laba qof oo labadiiba dhinteen oo labadiiba iskubeenba, midku doonaba falka ha geystay Inaad maba lahaba dee wax dee siyaasad laga dhex raadiyo maahaba.
Labadu may dhiman, may dhiman, labadii baa nool. Waa mid baa nool inoo kaadi gabadha hadalka Mid baa nool, khayr Allah ku siiya. Muxuu ahaa kana? Mid baa nool oo kaadinaya.
Qofkii aayaddii qur-aankii ee Ilaahay maaragtay nagu soo dejiyey ee qur-aankeena ku jirta beeninaya isaga u taalaa. Maxaan ku riday, waxaa la yidhi saacadna kasoo horeyn mayso, saacadna ka dambeyn mayso nafta bini aadamka. Ama qofku isagoo digdiglo lixdiisa lixaad qaba ha noqoto, ama isagoo caafimaad qaba ha noqoto, ama isagoo shaqaysanaya siday doontaba ha noqoto. Laa yastaqdimuuna walaa yastaakhiruun, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Inankaasi hadduu dhinto horta Ilaahay u naxariisto, fal aada u fool xun ayuu sameeyey. Ilaahay dee dembigiisa ha u yasiro. Inantaasna hadday nooshahay waxbaba lama noola miskiintaasi, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo oo ha u boogadhayo. Xaqiiqadu waxa weeyaan wax kale aynu ka dhex raadino ee siyaasad iyo dowlad, laakiin iyaynaynu ka dhex raadin labadan qof. Waa run dowladani say u bilaabantay dhiig iyo maaragtay dil iyo foolxumo unbay dowladani ku bilaabantay, abtunowna ku socotaa. Taa idina
Dowladda maaha, waa qadarta Ilaahay yidhahda, waa qadarta Ilaahay weeyi.
May taa kuma diidan yacni qofkan dadkan kacsan waxaan ka hadlayaa ee dowdawad ogtay maalmahan dad baa kacsan oo maaragtay shacabka qaar baa kacsan oo adigii ogaa meelo la dumiyo waxa, laakiin dadkan haga dhex raadinin aanan u taaganay.
Qadarka Ilaahay baa jira.
Labadan qof dowladda shaqo kuma laha.
Wax laga dhex raadiyo siyaasadna maaha, ceebna waanu arkaanu dadka siyaasad halkan ka dhex raadiya. Labadan dhalinyarada ah siyaasadna ma oga, qabiilna ma oga, waxbana ma oga, iyagay ku gooni tahay. Inaynoo ducaynan weeyaan. Qof muurmuurayna sabab loola baxsado tuulo loo geeya ma jirtaba. Dad kale inankani waa lala baxsaday, qof ay oxygen ku xidhan tahay oo aan cadeedba xamili karin, see loo geyn loola baxsan karaa? Caqligiinu ha shaqeeyo oo maaragtay ka daaya dadka beentaad ku akhriyaysaan. Anu intaasaan odhanaya.
Waa mahadsantahay inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Coofle waa sii jeedaa baa laga yaabaa. Yaa kala darsanaya walaa arrintaa wax ka og oo arrintaa ku darsanaya? Coofle waa soo horjeeda. Ku socoynaa.
Laayo dadka inaan ka soo galaan diidanaa warniyow. Laa maanta wixii dhacay ma garanayo. Maanta laba jeer markaad aan iminka maqlay baan laba jeer wacayo, wixii Hargeysa joogay way qaban laayay, laakiin de ilaa xalay waan la socday sheekada oo ilaa xalay muu dhiman, yarku wuu noolaa. Siday gabdhuhu u sheegeenna waa run oo dabku siduu isagu ku gaaray waa sax. Dharkaa faraha badanna niyo qof qaldanoo hadal qaldan idiin sheegay wey, shaar iyo sarwaalunbuu xidhnaa. Dhaawacuna wuxuu ku badnaa gabadha oo gabadha dhaawaceedu aad u fara badnaa. Isagu inta laguu sheegay wey waa wejiga, gacmaha, intaa hore, laabta, intaasu weeyaan. Mar haddii uu dhintay kolley de hadduu noolaan lahaana waxba kumuu noolaanayna, magac xumuun buu ka dheefi lahaa. Waxaa loo qaatay dhimashadaa uu dhintay. Ilaahay baa de horta garanaya qofka biniaadamka waxa u wanaagsan. Mar haddii uu marxuum yahayna qabiil daaye, magac baanu lahayn oo qofka waxaa la yidhaahdaa waa mayd, mayd unbaa mayd baa magaciisu noqonaya. Qofka hadduu dhinto in qabiil loo eego ama dad kale loo eego anigu kolley lama wanaagsanaa. Meeshana umuur ilaahay bay ka socoto. Midka keliya in doonaya inaan saxa waxa weeye dadka le jacayl buu wax u gubay. Waa jacayl meesha ma jiro. Qofka jeceshay nabadgelyadiisaa la ilaaliyaa, farxaddiisaa la ilaaliyaa, wanaag kaalayo dab soo qaadoo gub, taasi waa kibir weeyaan, kibir weeye iyo dembi ka ilaahayba dee iminka hor joogaan. Annagu waxay nooga filan uun Allaha u naxariisto, Ilaahay dembiga iyaga iyo wixii dee markaa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uu ku samaynaya isagay jirtaan. Laakiin annagu waxaa waajibkana saaran as Islaam waxa weeye labadoodabana tanna Allaha caafiyo, kana Allaha u naxariisto. Waaba intaasun eeg, waa halku waa intaas. Wax qabiil laga eega iyo wax jambal loo eega iyo wax iminka Habar Yoonis iyo gabadha reer Gadiida iyo filim noocaasa daraataha waanu qabnay fikirkaas, waanu xanaaqsanayn ilaa aan ogaadanayo kiisaskan kiisas lamida Burco ka dhacay within this year. Reerkan iminka reer Xirsi Cismaan la yidhaahdo laba reer laba hablood bay dileen, laba ninoo oo isku heeba. Baa waxaan maqlayay cisho dhaweed arrintan intaan ku dhex jiray baaristeeda iyo hadalkeeda aan xiiseynayay, waxaan ogaaday laba hablood oo kaloo Burco lagu dilo, qoorta laga jaray, oo midi afar dhashay, midna ay laba dhashay. Marka waxyaabahan iyo dadka waxay u baahan yihiin wacyigelinta. Jacaylku qasab iyo xoogtoona ma aha. Qofka bini'aadamka aad garan weyda quyaro dhalatay iska sii daa, fasax arullaahi waasac weeyaan. Dadka bini'aadamka waxay u baahan yihiin cadhadan siday u kontaroolaya inay bartaan. Intaasunbaa idinku darsan lahaa. Kole hadday ka qabtaanna waan soo xaqiijin, inkastoo aan rumaystay gabdhihii sheegay inuu dhintay. I believe them. Allaha u naxariisto. Idinkuna qabiilka iyo qabyaaladda ka daayo sida Xigmaawi idiin sheegay. Dadkana Xigmaawi is hordhigaya, Xigmaamiyeedan baran. Xigmaawi lafihiisu usoo galaa TikToka, qabiil baan usoo gelin, reer baan usoo gelin, siyaasad baan usoo gelin, dowlad baan usoo gelin. Eeg, marka anigu intaasubaan idinku darsan lahaa niyo intaa kusii wata haddii Alla eray wixii kale soo kordhaana waan kula soo wadaagi doonaa ninka la yidhaha Xigmaawi haddii Alla eray.
Aad iyo aad, aad iyo aad sharafi kale korkaaga ahaato. Waxaan markhaati ka ahaa, wayna xasuusinaya, ma aqaano waxay lahayd ma dowladda Axmed Siilaanyo mise tii Muuse Bixi, labadaa mid bay ahayd. Gabadh baa jirtay inay Habar Awal ahayd iyo inay qabiilka lahayd ma garanayo, laakiin Sheekh Madar iyo eriyadaa ka dhacday gabadh dadka dili jirtay. Waxay ahayd, waxay ururin jirtay lacagta la yidhahda isheega hagbadda, yaa garanaya hagbadda la dumarku ururiyaan?
Gabadhaas waxaan u malayaa iyadii inankeygiiba in la dilay markii dambe la ogaaday. Waxaan u malayaa waxay ahayd
In la dilay ma hasoo arintay, iyadoo la xidhay bay ugu dambeysay, dil lagu xukumay. Laakiin gabadhaasi hagbadii waxbay ka shaqayn jirtay adigu.
Dil baa wax waan garanaya waa taas.
Wax yar baan ilaaway.
Gabadhaas qolamay ahayd, qolamay ahayd.
Waxay ahayd
Wax yar baan waxaan ilaaway.
Habar Yoonis bay haddaan maranaya.
Xigmaawe, waxaan ilaaway oon rabay inaan kugu daro, haddii reerka wiilka uu ka dhashay ay shaki qabaan, waxaa jira wax la yidhaha autopsy. Waxay
Habar jeclahayd, Habar Jecle gabadhaas, habar jeclahayd, hadda xasuusta, ku soco.
Dilay baa Habar Jeclaa.
May gabadha dilay baa Habar Jeclahayd oo biciidahayd, iyaduna gabadh Muuse Ismaaciil bay ahayd.
Ma habla isdilay baa kuwaas? Maya, anigu waxaan ka hadlayaa wiilkan dhintay. Reerka xaq bay u leeyihiin inay weydiistaan autopsy si ay u ogaadaan inaan la sumayn. Eeg, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan miyaa la sumeeyey? Ilaa hadalkaasi wuu socday maalin saddexaad. Qaar baa lahaa sun ha loo raaciyo. Anigu dhagahaygan ku maqlay qaar innaga oo leh Wallaahi baana noogu harayn, sun baanu raacsiinaynaa. Marka xaq bay u leeyihin inay yidhaahdaan mayaa la sumeeyey, sunta ha naloo baaro, oo autopsy baa jira, autopsygaa sheegaya inuu dabka u dhintay, inuu heart attack u dhintay iyo in sun taasi dee dowladday u taallaa iyo waxay go'aan ka gaadho. Intaasaan ilaaway inaan ku daro.
Ha, waa nin sheegay guriga loo baaraya uun.
Raggan weydiinaya waxa weeyaan rag oo dhan baan weydiinayaa, dumarkii iyagoon guryihii idiin iman baad leedihiin haddaad anii raaci weyda waad dhimanaysaane. Ujeedkiinu ma jacayl baa mise inaad dumarka gaagaabisaan baa laydiin abuura oo aad laysaan? Anuu sheekada fahmi lahay baa taase.
Inaadeer, horta inaadeer, maxay ahayd toy, ragga iyo horta dumarka isku si wax uma jeclaadaan. Dumarku markay jeclaadaan cabaar bay yara ooyaano, way nafisaan moogta ooyinta.
Taasi waa dood kale inta iga raalaha, waa dood kale taasi, waa dood kale, waa dood kale weeyi, waa dood kale weeyi. Laakiin anu waxaan aaminsanahay uun qadarka Ilaahay inuu dhaco uun haddii Ilaahay ku idmo. Qadarka Ilaahay saacad ka horna inaad si ahaato, saacad ka bacdina oo ay xaaladdu isbedesho, Ilaahay xaggiisa waxba kuma aha. Waana idigu wada dhacdaa adoo gaarigaagii kaxaystay oo soo kacay oo caafimaad qaba oo numeydhay oo nuuraya oo gaarigaagii istaaratood baxday ayuu gaari kale kugu baktiinayaa dim sidii wax waalan. Waa qadar Ilaahay dee, ama wax noqo ama ha noqonin. Midna waa degniin, midna waa wax ku gaadha, labadaba way dhacdaa. Naxdin baa dhacdaa, inuu qofku kufaa dhacdaa. Annagoo daaraddeeda dhex marayba intaan samadaa tegay madaxa xagga qadaadka dhulku ku dhuftay madaxa yaan anigoo dhukuran marmarka. Markaasaan aakhiriya adduun meelaan joogo kala garan waayey. Iyo 5 minutes ka bacdi intaan kacay oon iska kokocay ay jeegayga iska qaatay ayaan cudubilaystay. Kadibna hawshayda baan iska watay, waan iska cadeeday, waan iska maydhay, waan iska qaylay, madaxiiyo besi ah oo aan dabdabaqsan oo si kale ah.
Xigmaawiyey, su'aal walaalo. Imika waxaad tidhi waa Eeg eeg eeg, waa qadar baad tidhi.
Ha, waa wax caadi ah, waa qadar.
Bal waayahay, waxaad ii keentaa qadar gabadh nin intay u tagtay isku xaydxayday soo qowracday, ama waxaad ii keentaa gabadh
Qaar mid xiliyaa ka goysa baan garanaya anigu, waan jaar hayn beri intay hinaastay
dee way isqabeen.
Intay hinaastay oo ay qolkii gelisay oo ay ku kicisay bay intay midi soo qaadatay ay ka jartay.
Way isqabeen.
Markaasaa qayle iyo balaa isku dhacday. Indhahaygaan ku arkay kiyo lagaga sii qaadayo gaari lagaga sii qaadayo, u dhintay.
Kaga jarasay waa waxa caqliga ma geli karto dee walaal.
Way ka jartay. Toos ba wallahi inay ka jartay baan ku dhan. Waa jaar baan hay baa ku dhan.
Beer buu ilkaha kaga daadinayaa ee marka mayadaa taaban karta midi markuu arkee.
Oo ma raggu mar haddii iimaanku ka maqan yahay, xaalad waxaa jirta raggu aanay waxbaba moogtay kala warhayn, waxbaba aanay didi karin, waxbaba aanay ka war talabaadda makadada hoostiisa bahal midiya waxay kugu soo afaysanaysaa tii haddii Ilahay kugu xoolaha lagu qali jiraya barkintay ku hoos gelinaysaa gebigiisabay. Dumarku waa masiibo, intay iimaanka ka soo riday dhinaca kale u kala rogto bay gebigiisaba indhihii ay ka soo ridi kartaa. Markaasay dumarka assassinationka loo isticmaalaa inaad dunida ninka la soo qabanayo, ninka la dilayo, ninka la sumaynayo, ninka la rabo in la xidho, waxa loo isticmaalaa habla yar qurux badan. Anu waxaan taariikh dib usoo akhriyo, marka historyga baadhaa waad ogaanaysaa. Israa'iil waxa u shaqeeya dowladda iminka Mossad la ilaaliyo, FBI da iyo kuwa la dhahday isheeg KGB da ah sirdoonada. Waxaa shaqaale mushaar ku qaata mataqaanaa dhowr boqol oo hablood oo wada xuural cayn oo la xulay oo si gaara loo xanaaneeyo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan oo laga taxadiro oo saacad saacad quruxdooda loola socdo. Waa shaqaale uun. Waxaa loo adeegsadaa madaxda siyaasiyiinta iyo cidda la khaarijinin baa loo adeegsadaa. Wax shaqo kalema qabtaan. Wiilal baa jira sidaas si leeg jirkooda la hagaajiyo, muuqooda la hagaajiyo, dhaqaale ahaan loo hagaajiyo oo laga shaqeeyo, mushaar ku qaato hablaha assassinaysku soo shameeya. Waa agent, waa qayb ka mid ah sirdoonadu inay wax ay u isticmaalaan. Way dhacdaa wax caadiya. Nin miyaad arag lagu oranayo ninkaas guri buu ka shaqaynayo, alla aakhirkii waa la ogaado naag buu iska dhigayo, naagba ma ahayna waa nin. Waa la isticmaalaa dunida. Inta laguu soo diro oo naag lagaaga soo dhigo oo laba naas lagugu soo sameeyo oo uu meherad kugu yimaado kula shaqeeyo ku basaasaya, dhowr sano uu naag ahaan kugula joogaya. Naag baa dhowr sano nin ahaan kugula joogi karta. Waa wax dunida ka dhaca oo caadiya oo dee factiya weeyi. Marka taasi waa arrimo kale, laakiin mid waxay tahay inankaas wixii doonaba ha noqdo, kolley isna inantii dhaawac gaadhsiiye, isna dhaawac gaadh, siduu doonaba ha u dhinto, waa uu dhintay sida hadda la sheegayo. Anu waxaan diiday uun dadka siyaasadda ka dhex baaraya arrinta iyada ah ee wax kale wax ku mucaaridaan garan waayey, wax kaloo ay ka hadlaana garan waayey, qabiil nacaybka heerka intaa leeg.
Imika inankaasi Hadduuba dhintay walaalo, see loo baari karaa dadkani? Adigaa arkay social media mid qol ku xidhan oo adduun iyo aakhiraba seegay ayaabaa caacda ka dhaxaya oo waa la dilay, waa la sumeeyey.
May, waxaa la baarayaa Dhakhtarkaa baaraya.
Baa lagu leeyahay. See loo ogaan karaa?
Dhakhtar baa lagu baarayaa.
Dadkaa loo qancin karaa si ayna dadka iskugu jabin?
Maya, familigii reerka lahaa qolkii meydka dowladda baa gacanta ku haysa.
Hadday yidhaahdaan naloo xaqiijiyo wixii uu ku dhintay, inaan baadhitaan baa loo marinayaa. Dhakhtare waxaa jira private ah oo dadku ay dhakhtare madax bannaan ay leeyihiin oo wax baadha. Waxaa jira dhakhtare waaweyn oo dhakhtarka weyn jooga oo wax baadha. Haddii xitaa xukuumadda lagu qanci waayo, waxaa loo ogol yahay inay meydka Hargeysa ka qaataan, Nairobi, Indonesia, Malaysia ama Hindiya inay geeyaan, dhakhtar weyn ay kiraystaan, loo soo baadho. Jawaabtii ka soo baxday ee dhakhtarkaasi uu soo saaray iyo meydkii dib loo soo wada qaado, madaarka Hargeysa laga akhriyo. Addis Ababa xitaa waa la geyn karaa, yes, laakiin waa lagu ogol yahay. Haddii aad dalka lagugu baadhayana waa lagu ogol yahay. Jawaabta dhakhtarka ka soo baxaysa unbaa muhiima oo dadka loo sheegaya. Meydkaa waan baadhnay, kor iyo hoos baan ka eegnay, wax dhaawaca oo ahayn dhaawacii ka soo gaadhay jidhkiisa dabkii kumaanaan helin, wax sunana jidhkiisii kamaanaan helin. Yacnihii waa la sheegi karaa oo qofka xitaa haddii isagoo nool la gubo iyo isagoo meyda haddii la gubo xitaa dadku way kala yaqaanaan. Oo Jabuuti waxaan xasuustaa nin caddaan oo sirdoon ahaa oo dowladda Jabuuti ay dishay ayaa intaanay gubin, waa la gubay moogtahay, intaan la gubin cunaha la qabtay. Cunaha inta la qabtay baa naqaska lagu dhejiyey, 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 dhejiyey. Marka naftu ka baxday ayaa meydkiisi la gubay.
Odaygan dhuunta u gala Ismaaciile uga degi laaya xilka weeyaane, way sugaysaa weli.
Ha Markii cunaha la qabtay la dilay, Faransiis buu ahaa. Waxaa la odhan jiray Borel baa la odhan jiray magaciisa, Borel. Kadibna gabadhii uu qabay iyo Faransiisa baa tiri meydkiisa iisoo qaaday. Faransiiskii baa la keenay, computer baa saa loo geliyey. Waxaa la soo saaray number one jirkani isagoo meyda in dab la qabsiiyo. Waa qodob koowaad, waa la caddeeyey. Qodobka labaad, waxaa la caddeeyey cunaha in la qabtay, farihii cunaha qabtay baa sawirkii soo baxay, indhahayga ka arkay. Farihii cunaha saa u hayay ayaa laga soo ikaadii.
Gaari buu ku gubay, gaari buu ku gubay. Waa run.
Farihii qabtay baa laga soo saaray. Qofkii cunaha hayay oo wejigiisa maas xidhan oo dibinta qaniinaya bay indhaha sawirkii laga soo saaray. Do you believe me? Indhuhu waxa u dambeeya arkaan way sawiraanoo asasayfhaan bay u hayaan. Bal soo saar adigu baa anaga naqaan mooyaan. Xataa waxay helayaan qofka cunaha qabtay dhiiggiisa nooc uu ahaa. Gaaladu waa masiibo, sama ogid? Waa tii heestii berigii laga sameeyey maxkamadda lagu furay The Hague. Ilaa imika maxkamad baa sugaysa. Boo duqay duqay dog dhulgub dog dhulgub duqdii boore. Heesta ayaa xasuusta, waa reer Jabuuti. Dadkan malaha wax badan kama warhayaan.
Odaygu gaari buu saaray.